Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qodobo kooban oo muhiima ayaa qaybtan ku eegaya. Dood xoogan ayaa ku gadaaman safarka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada waxaa ku jira heshiiska cusub ee dhinaca ciidanka la wadagelayo. Wasiirka difaaca Soomaaliya waxuu diidaa laleeyahay inuu xilka wareejiyo, waxaana suurtagala in halkiisa lagu haayo sidaan xogta hoose aan ku helin. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa war saxaafadeed ka soo baxay shirka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen iyo madaxtooyada Ankara faafisay war saxaafadeed culus iyo midda Soomaaliyaba. Madaxweyne Xasan wuxuu ku jahwareeraa laleeyahay siyaasadda arrimaha dibadda, dalalkii dunida ayaana isku hardinaya. Madaxweyne Xasanna midba mar ayuu heshiis la galaya, heshiiskii aan fulin ayuu kii kale heshiis la galaya. Doodo xooggan ayaa arrintaasi ka taagan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalalka hadda Turkigu qayb ka yahay, Maraykanka, Qatar, Imaaraadka, Masar iyo dalal kaloo waaweyn iyo kuwa Etoobiya yacni ay adeegsanayso. Marka la qiimeeyo doodo badan ayaa ku gadaaman. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya, ila joog. Marka hore waxaan dul istaagayaa war saxaafadeedka, dabadeedna falaqayn guud oo ku saabsan wasiirka gaashaandhigu wuxuu qayb ka yahay safarka madaxweyne Xasan, in xilka uu wareejina waa diiday saddex sabab daraaddeed. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ee Turkiga ayaa lagu soo bandhigay arrimaha ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheikh booqashada uu ku joogo Ankara ee madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Turkiga uu tilmaamay wadahadalkan in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ka dhanka argagixisada, markaas oo Erdogan uu xaqiijiyey in Turkigu uu si adag u garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxahan halista ah ee xagjirka ah ee khatarta ku ummadda Soomaaliyeed, sida ku xusan warbixinta. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa taageerada ay Soomaaliya ee siiyaan ee dhinaca la dagaalanka argagixisada, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga amniga ee labada wadan in kor loo qaado, wax badan laga bedelo, lagu soo daro qodobo muhiima. Marka laga soo tago arrimaha amniga, waxaa sidoo kale laga hadlay iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, difaaca. Erdogan iyo Xasan Sheekh waxay sahmiyeen habab lagu kobcinayo ganacsiga labada wadan, xoojinta xiriirka warshadaha difaaca, taasoo ka turjumaysa sida Turkigu ee markaasi ay uga go'an tahay muddada dheer horumarinta Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen kulankii ee markaasi dhex maray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Kulanka kadib waxaa madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay iyo dhigiisa Turkigaba kulan ee markaasi gaara oo mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb galeen, kaasoo lagu sheegay inuu qayb ka ahaaba uu daba socday kulamada gaargaarka ah oo labada madaxweyne iyo labada mas-uul, sida warbixinta aan ku helno aan ku hayno, yacni ay soo wada agaasimeen. Anagoo ah dal soo maray una dulqaatay dhammaan noocyada argagixisada, waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Fariintaas ayuu shirka ka sheegay madaxweyne Erdogan, isagoo khudbad dheer ka jeediyey, sida ku xusan warbixinta. Dhinaca kale markaan eegno, doodo badan ayaa ku gadaaman safarka madaxweyne Xasan, dalal badan ayaana isku hardinaya sida hadda muuqata. Madaxweynuhuna culeysyo yacni saamayn togan iyo mid taban ku yeelanaya dagaalka Shabaab ayuu madaxweynuhu la kulmay muddadii koobneed oo yacni ay isku soo dhawaadeen Etoobiya wixii ka dambeeyey. Dooda ayaana ku gadaaman safarka madaxweyne. Marka hore bal aynu eegno wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaad la socotaan xilka in laga qaaday Cabdiqaadir Jaamac oo uu ku baxay isku shaandhaynta golaha wasiirada. Wasiirkii loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, Jibriil Cabdirashiid, oo laga keenay wasaaradda ganacsiga, waxa uu wareejiyey xilkii wasaaradda ganacsiga, wuxuu ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga. Dabadeed waxa uu dalbaday in xilka lagu wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga, balse wasiir Jaamac ayaa arrintaas ka madax adeegay, sida aan ku hayno warbixinta. Sababta uu uga madax adeegay ilaa iyo hadda yacni xog sugan oo cad oo faahfaahsan ma jirto, laakiin warar hoose ayaa jira oo dhinacyo kala duwan ay bannaanka keeneen oo ku saabsan sababaha wasiirka gaashaandhigga uu u diiday inuu wareejiyo xilka wasaaradda gaashaandhigga. Mid waa faragelin dibadda ah. Wasiirku wuxuu taageero ka haystaa dalal waaweyn oo Turkigu uu ugu horeeyo, isaguna uu ku riixayo, iyadoo aan la fulin heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya, inuusan wasiirku ka tegin wasaaradda. Midda labaad, heshiis lala gala Etoobiya oo kii ugu dambeeye ah. Sidoo kale yacni ma wasiirka cusub ayaan fulin karin shaqadaas mise qorshe kalaa jira? Ma cadda weli. Ra-iisul wasaare Xamse Barre ayaa isku dayay inuu xilka u kala wareejiyo labada wasiir oo ahaa wasaaradda ugu weyn ee difaaca Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa la soo warinayay in wasiirka cusub ee gaashaandhiggu uu u sheegay inuu danaynayo xilka in lagu wareejiyo, laakiin wasiir Jaamac ayaa codsaday ilaa bisha May in la gaarsiiyo. Hadda waa bisha May ee soo socota, March oo hadda gabagaba ah, Abriil, May weeyaan. Sababtu ma cadda wasiirku uu u codsaday inuu xilka ku wareejinayo xilligaas. Arrimahaas ayaana ah kuwa xogo badan ay ku gadaaman yihiin. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhig Jibriil Cabdirashiid ee ayaase laga yaaba, sida warbixinta aan ku hayno, in dib loogu celiyo wasaarad kale, sida wasaaradda dekedaha oo loo magacaabay Jaamac ayaa suurtagala in la geeyo isagana. In madaxweynaha Soomaaliya ee Ankara uu tago, wasiirku qaybuu ka yahay, wafdigiisana qaybuu ka yahay. Yacni in madaxweynuhu safarka deg degana uu ku aado Turkigana qayb ayuu ka ahaa wasiirkaa le. Waxaa marka meeshaasi ka cad Jaamac inuu yahay nin yacni fulinaya ajende, ajendahaas fulintiisana isaga loo soo wakiishay oo xitaa madaxweynaha uu uga saameyn badan yahay. Doodaha marka jira isku gadaaman ayaa madaxweynuhu saaxiibkiisa iyo cadowgiisa ayaan kala caddayn sida muuqata hadda. Waxaan sidaas u leeyahay, madaxweyne Xasan Sheekh heshiisyada arrimaha dibadda ee la saxiixo yacni waxaa lagala kulmaa jahwareer. Waxaad la socotaan isku shaandhayntan in xitaa wargeysyadii caalamku ay ka hadleen inay ka dambeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale ee Imaaraadka Carabta, oo warbaahinta Turkigu ay number one ka tahay. Waxaabay wax ka qoray dhacdooyinka taagan in wasiir Jaamac meesha laga wareejiyana inay ka timid Washington iyo Abu Dhabi. Waxaad la socotaan markii madaxweynaha Soomaaliya ee Etoobiya ay kusoo duusho biyaha Soomaaliya oo dagaalka halka sano jiray, madaxweynuhu wuxuu heshiisyo kala duwan la galay Turkiga iyo Masar. Labadaasi heshiis waxay ahaayeen kuwa markaasi ee ahaa duulaanka Etoobiya jawaab u ahaa. Midna wuxuu ahaa midka Turkigana wuxuu ahaa badda in lagu wareejiyo Turkiga difaaceeda iyo arrimaha baaritaanka wax soo saarka badda, hadday tahay dhinaca kalluunka, batroolka iyo khayraadka kale dabiiciga. Midna wuxuu ahaa ciidanka Turkigu ee badda inay ka howlgalaan biyaha Soomaaliya. Masarna waxaa lala galay heshiis difaac oo dhulka ah oo iyadana daba socday yacni faragelinta Etoobiya ay ku samaysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Intaas heshiisyadaas iyagoo weli aan fulin sida ugu badan waxaa heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya oo Turkigu uu garwadeyn ka yahay, isagoo aaminsan isku haysashada labadan wadan inay wax badan uga goyso Geeska Afrika waa Turkiga. Heshiiskaas waxa uu soo dedejiyey yacni dalalkii Soomaaliya u heelanaa inay kala qaybsamaan, sida Masar oo kale, inkastoo Masar weli mowqifkeeda aysan caddayn. Qodobka madaxweyne ee Siisina kulankii hadda ugu dambeeya dhex maray madaxweyne Xasan oo qadka telefoonka uu ku bogaadiyey doorka hogaaminta dagaalka iyo inuu garab taagan yahay, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo awooddii militariga iyo garab istaaggii waxaa la leeyahay sida badan waxaa loo wareejiyey Eritrea. Haddaba madaxweynuhu laba marxaladood oo waaweyn ayaa soo food saaray. Marxalad saddexaadna way jirtaa oo u baahan meel looga gabado. Mid waa dagaalka Shabaab, midda labaadna waa dagaalka siyaasadda, midda saddexaadna waa mudaxiliidkiisoo gabagaba ah. Saddexdaas qodob ayaa marka isbiirsaday oo u baahan markaan oo kale in la qaato shil iyo shil qarashka tuurnimo. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo arrintaas ka duulaya, nabaddiidkuna ay halis ku yihiin, dagaalka siyaasaddana uu taagnaa labadii sane hadda ugu dambaysay, maamuladaba ha ugu badnaatay mucaaradkee, wuxuu safar ku tegay Imaaraadka Carabta. Wuxuu horta la kulmay Abiy oo Muqdisho yimid. Qodobada laga wada hadlay dagaalka Shabaab in Itoobiyaanku ay shafka u garaacdaan ayaa qayb ka ahaa, diyaaraduhu ay ka qayb qaataan, ciidankooda dhulku ka qayb galaan, arrimahaasna la fuliyo. Abiy Axmed wuxuu dalbaday lacag, sidan ku sheegnay wararkeenii hore. Imaaraadka ayaana lagu heshiiyey lacagtaas in la weydiiyo si uu u soo celiyo xiriirka. Warbixinta sida aan ku hayno, madaxweynuhu safarkii Imaaraadka ku tegey Itoobiyaanku qaybay ka ahayn oo way ogaayeen, heshiiskana ku jirtaba. Andan madaxweynuhu wuxuu Imaaraadka u sheegay in la soo celiyo kow cilaaqaadka, in lagala hadla maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka saamaynta kuleh Imaaraadka oo ka galluumeysa halkaas Dagaalka Shabaab kabka dhaqaalaha in la bixiyo, lacagaha Maraykanku uu jaray inay qayb ka qaataan intay awoodaan, iyo qodobo kale waaweyn. Imaaraadkusa yacni waddan markii uu kuu fulinayo dantiisa interest waa inaad u sheegtaa. Wuxuu dalbadaa laleeyahay arrinta Turkiga oo ay u arkaan inay dhuunta u gashay, caqabad ku tahay, culeysna ay ku tahay in dekedaha Etoobiya ay doonaysa lagu wareejiyo Imaaraad ayaa qayb ka ahaa. In sidoo kale dhismaha militariga ee Turkigu gacanta ku la kala qaybiyo, midna Imaaraadka uu qaato ayaa qayb ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbalay iyo in kale ma kala cadda oo ma sheegi karno, laakiin arrintaas ayaa loo soo bandhigay. Waxaad la socotaan isla markii madaxweynuhu ka soo laabtay Abu Dhabi in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Sheekh Shakhbood uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo siday fariinta Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Fariintaas uu soo gaarsiiyey waxay ahayd miro dhalka heshiiskii dhex maray iyo qodobo ay ka mid yihiin Turkiga oo la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya, haddii aan meeshaas aan ku sii daro, wuxuu fuliyey qodobadii Imaaraadka uu dalbaday qayb ka mid oo ahayd wasaaradda gaashaandhigga in loo magacaabo nin lala shaqaysan karo oo aan cidna u janjeerin. Madaxweynuhu qodobkaas markii uu fuliyena, Imaaraadka wafdigooda ayay soo direen oo siday fariinta Ben Zaayid. Turkigu marka arrimahaasi kor kala socda oo ishuu ku hay, maadaama uu qayb ka yahay dalalka hadda la dhihi karo saamaynta ugu badan Soomaaliya ayuu ku leeyahay. Sida muuqata hadda Turkigu si aan leexleexad lahayn ayuu uga carooday Imaaraadku mar kale inay ku soo rogaal celiyaan arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay la jaalanjigareen Ankara, iyadoo weliba Imaaraadka la aaminsan yahay in Maraykanku uu dabada ka riixayo. Taasi marka culays weyn ayay noqotay. Culayskaasina waxa uu weji kale u yeelay, sida muuqata hadda, xiisadda arrimaha Soomaaliya. Waxaad la socotaan markii Etoobiya iyo Soomaaliya ishaayeen oo Turkiga lagu dhexdhexaadiyey Abiy Xasan Sheekh, Masar way ka carootay. Iyadoo masaalixda masaarada la raadinayay ayuu madaxweynuhu Qaahira ku tegay safar deg deg, Addis Ababana ku tegay safar deg deg. Haddana masaalixda iyadoo la raadinay madaxweynuhu Imaaraadku safar deg dega ku tegay, haddana Ankara ku joogaa. Dooddu marka ishaysiga wadamada ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ah midda ugu weyn, haba noqoto midda khayraadka dabiiciga ah iyo baaritaanka wax soo saarka batroolka ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo Turkigu sida badan uu gacanta ku hayo. Waxaa marka muuqda jahwareer xooggan oo dhinacyo kala duwan leh oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, in wasiiradii la kala jiito oo waddan walba wasiir uu ku yeesho xukuumadda waa wax uguba. Madaxweyne Xasan Sheekh yacni uma kala soocna saaxiibkiisa iyo cadowgiisa. Waddan walba inuu dhaqaalo ka helana waa rabaa, haddana danihiisa inuu fuliyana ma rabo. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a ugu yaraan 11 waddan ayaa lala galay heshiis difaac, mid fulina waa yarya. Madaxweynuhu markii Imaaraadka heshiis difaac uu la galo, isla markii Turkiga uu la gelaya, kii Imaaraadka marka nusqaana ku imaanaya. Kii Turkiga markuu soo saxiixo, kii Masar uu la gelaya, kii Turkiga nusqaana ku imaanaya. Kii Masaroo taagan, kii Etoobiya la gelaya, kii Masara nusqaan ku imaana. Haddana waa doodaha ugu waaweyn ee taagan iyo jahwareerka madaxweynaha Soomaaliya. Waaya, sida hadda muuqata marka challenge xoogan ayaa jira oo u dhexeeya Turkiga iyo Trump. Trump warkiisu waa cadiya. Trump taniyo markii loo dhaariyay xilka muddaxiriidkiisa cusub, yacni wararkiisu way cadcadaayeen oo ma ahayn warar maldahan oo diblomaasiyadeed, laakiin go'aankiisu wuxuu ahaa mid aan daah saarnayn. Sabab Trump qodobada uu dalalka ka doonayo ii saxiix heshiiskan dantada fulina weeyaan oo cad weeyaan. Waxaana arrintaas bannaanka keenay kulankii Zelensky madaxweynaha Ukraine uu la yeeshay madaxweyne Trump oo ahaa heshiiskan saxiix, haddii kale Turk waxaan la safanaya Ruushka. Xasan Sheekh marka tiyo kala taagan maanta oo ah fuli heshiiskan, haddii kale cadowgaada ayaa la safanaya. Sida marka muuqata hadda Imaaraadku kabta Soomaaliya ma tolaya mase karfantuu tolaya? Sida muuqata Dad badan ay qabaan ay aaminsan yihiin Imaaraadku lacagta inuu bixiyo waa ogolya uu rabo Madaxweyne Xasan, laakiin waxaa ku xiran shuruudo waaweyn oo ah hebel iga bedel, madax ka taabasho waxaa la yidhahdo. Imaaraadku ma rabaa inuu fuliyo codsiga madaxweynaha ku saabsan in hal albaab laga soo galo Soomaaliya? Jawaabtu waa may. Maxaa saas u leh? Imaaraadku ciidamo ayuu ku dhisaya gudaha Soomaaliya, Puntland baha ugu xoogganaatee, oo calooshood u shaqaystayaal lagu sheegay danaha shirkadaha Imaaraadka fulinaya. Sida marka hadda muuqata, jahwareerka arrimaha dibadda iyo dalalkii dunida oo aan kala caddayn saaxiibtinimadooda iyo cadownimadooda ayaa qayb ka waxyaabaha culayska keenaya. Madaxweynuhu hadda Ankara uu jooga. Ankara sababaha u joogo waxaa qayb ka ah laleeyahay in wasaaraddii gaashaandhigga oo ciidanka yacni Turkigu ugu badan uu soo saaro iyo diyaaradihiisa ugu badan la keenay nin aysan Turkigu la shaqaysan karin. Waa qodob aada u weyn. Wasiir Jaamac waa nin dadku waxay yidhahdaan saddex dhinac la shaqeeya: kow, sirdoonka Turkiga, difaaca Turkiga, iyo sidoo kale inuu yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Dalalka marka Maraykanku uu riixayo ma rabaan arrintaas oo way ka soo horjeedaan. Hardanka marka hadda muuqda waa mid haddii aan xeeladaysi dhaba iyo siyaasad qaangaara aan lagu wajihin culays uu ka imaan karo. Sababtoy tahay madaxweynuhu iskuma wada haysan karo Turkiga, Maraykanka, Masar, Imaaraadka, Etoobiya, Eritrea, iskuma wada haysan karo. Waa in midna uu dayriyaa, midna uu soo dhaweystaa. Inkastoo dad badan ay qabaan xilliga Soomaaliya ay joogto iyo xaaladda ay ku jirto inay cadow samaysato inay adagta, oo hadda intii koobneed oo Etoobiya sanadka lala dagaalamay la ogaa, yacni dalalkii Etoobiya la safnaa inay ku soo wada kala firiyeen Soomaaliya, Imaaraadkuba qayb ha ka noqdeen. Arrimahaasi marka doodo badan ayaa ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya marka dhankuu u badan yahay maanta marka la qiimeeyo, madaxweynuhu lacagna waa rabaa, inuu siyaasadda ku adkaadana waa rabaa, inuu Shabaab ka adkaadana waa rabaa. See la isku qabadsiin karaa marka? Yaa lacagtii kuu ogol? Yaa danta Soomaaliya ka shaqaynaya? Yaase danta soo laabashada Xasan Sheekh ka shaqaynaya? Waa su-aasha. Midna waxaa ku jira danta Madaxweyne Xasan, midna danta Soomaalida, midna waxaa ku jira dagaalka Shabaab. Waa saddex qodob oo isdul saaran. Madaxweynuhu inuu sii daa ma rabo dalalka isaga taageeraya shakhsiyan oo Imaaraadku qayb ka yahay. Nabadiidkina waxay kusoo kubaareen arrimihii gudaha. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu inuu meeshaasna gool ka dhaliyo waa ku qasban yahay. Sidoo kale in la helo saaxiib kula dhimo kara oo ku taageeri karana waa muhiim. Sida hadda muuqata marka culayskaas weli weji uma bixin, jidna uma bixin. Waa se eegi doonaa. Soo dhawaada.